Mashquul xoog leh ayaa laga dareemayaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo loogu diyaargaroobayo magacaabidda ra-iisul wasaare xiga. Socodka madaxtooyada magaalada Muqdisho waxaa ku badan xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee siyaabooyinka kala duwan ugu ololeynaya rag daneynaya inay qabtaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska madaxweynaha ayaa haatan gacanta ku haya liis ay ku qoran yihiin magacyada in ka badan 10 xubnood, kuwa oo midkood ay tahay in madaxweynaha uu u xusho beddelka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha iyo la taliyaashiisuba waxay weli ku howlan yihiin ka fiirsashada shaqsiga ay tahay inuu qaban karo xafiiska labaad ee dalka looga arrimiyo, kaasoo muhiim ay u tahay Villa Soomaaliya inuu noqdo mid ka gudbi kara arrimaha xilligan ku gadaaman aqalka dalka siyaasadiisa laga hago. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in mar labaad uu kasbado taageerada shacabka Soomaaliyeed kadib markii uu ku hungoobay oraahdiisa ahayd "Wakhtiga waan wada dhammaysan doonaa aniga iyo ra-iisul wasaaraha", taasoo meesha ka baxday ka gadaal sifihii sharci darrada ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka u mareen kalsooni kala noqoshada xukuumadii Khayre. Madaxtooyada qaranka ayaa xulashadeeda ugu dambaysa waxay noqon doontaa in ra-iisul wasaaraha la filayo uu noqdo mid karti badan, si dhowna ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka, la shaqayn kara xafiiska madaxweynaha, la macaamili kara siyaasiyiinta mucaaradka, dowlad goboleedyada, xildhibaanada labada aqal iyo beesha caalamka, dalkana ku hogaamin kara doorasho la isla ogol yahay. Beesha caalamka oo sidoo kale ka hortimid wixii 25-kii Luulyo ka dhacay xarunta golaha shacabka ayaa haddana isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya. Inkastoo aysan muuqan wax door ah ay ku leedahay soo xulista ra-iisul wasaaraha soo socda, haddana ra-iisul wasaaraha cusubi waxay doonaysaa in uu noqdo mid horey dalka kaga sii dhaqaajin kara, taasoo ay tahay inay dhacdo doorasho la isku waafaqsan yahay. Warar uu helay janalka dabagalka wararka ayaa sheegaya inay aada u yar tahay rajada laga qabo in ra-iisul wasaaraha xiga uu noqdo shakhsi aan horey dalka kaga dhoofin, sida caadada ahaydna uu ka imaan doono dalka dibaddiisa. Ilawareedi ayaa sheegaya in dhammaadka toddobaadkan uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabi doono ra-iisul wasaarihii labaad, haddii laga fursan waayana ay dib u dhici doonto ilaa toddobaadka dambe. Kadib iscasilaadii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha shaqada ka tegaya ayay hadalhaynta ugu badan ee siyaasadda dalka waxay noqotay ra-iisul wasaaraha lagu wado in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo. Dhanka kalena, dowladda UK ayaa ka hadashay nooca doorasho ay tahay in Soomaaliya laga qabto. Safiirka Britain uu jooga Soomaaliya, Ben Fender, ayaa sheegay in Soomaalida ay u taallo in go'aan ay ka gaaraan hogaamiyaha ay doonayaan, wakhtiga doorashooyinka soo socda iyo nooca ay noqonayaan. Hadalkaas oo u muuqda mid uu ka soo degay meeshii uu markii hore ka istaagay doorashooyinka oo uu dalbanayay in xilligoodu ay ku qabsoomaan. Siyaasiyiinta Soomaalidu hadda waxay haystaan muddo 4 bilood oo ka xigta xilliga ay tahay in la qabto doorashada baarlamaanka 27-da Disembar 2020 iyo midda madaxtooyada oo ku beegan 8-da Febraayo 2021. Xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyadu waxay ku adkaysanayaan in doorashada la qabto xilligeeda iyadoo la adeegsanaya hanaan dadban, halka madaxda dowladda federaalku ay ku adkaysanayaan in la qabto doorasho qof iyo coda iyadoo la kordhinayo muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah. Guddiga doorashooyinku waxay codsadeen 70 milyuun si ay u qabtaan doorasho ka duwan midii la qabtay 2016, 2017, taasoo la rumaysan yahay in uu musuq hareeyey. Safiirka UK ayaa sheegay in uu go'aansaday in dadka uu la wadaago go'aanka dalkiisa ee ku aadan doorashada soo socota ee Soomaaliya, kadib markii uu helay su'aalo badan oo ku saabsan meesha ay UK ka taagan tahay arrimaha Soomaaliya haatan ka taagan. Isagoo og in dowladda iyo mucaaradku ay si dhow ereyadiisa ula socdaan ayuu ka weecday cayrintii ra-iisul wasaare Khayre oo baarlamaanku ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay in uu diyaariyo doorasho xilligeeda ku dhacda. Ben Fender waxa uu doortay in uu diiradda saaro baahida ay Soomaaliya u qabto wadahadal iyo tanaasul. Waqti yar ayuunu ku qarash gareeyey ka hadalka doorashooyinka soo socda. Waxa uu ku baaqay in dalka la qabto doorasho xilligeeda ku dhacda, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay, iyo in la aas-aaso guddi farsamo oo ka shaqeeya nooca doorashada. Sanadkii lasoo dhaafay ayuu Ben Fender ka caraysiiyey dad badan markii uu si furan u cambaarayey doorashada ka dhacda magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe. Mar kale ayuu haddana bedelay aragtidii dowladdiisa ee doorashada Kismaayo markii uu ku biiray 13 dowladood, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub oo soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen Axmed Madoobe iyo raggii kasoo horjeeday.
Dhinaca kalena, Somaliland ayaa shaacisay inay la yaaban tahay go'aankii loogu riday Xasan Cali Kheyre.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay go'aankii xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka ee lagu riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay arrinkaasi, waxa uuna sheegay in go'aanka baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa mid ku khatamay mas-uuliyad daro aada u weyn. Gaaxnuux ayaana sidoo kale tilmaamay in Somaliland ay la yaaban tahay sida fudud ee lagu riday xukuumaddii Kheyre, taas oo uu xusay inay ka yaabisay adduunka oo dhan. Dowlad wax aan ka badnayn rubac saac gudaheeda lagu riday waa arrin adduunka oo dhan la yaaban yahay. Waa arrin ay ka muuqato in iyaga dhexdooda aysan aamini karin, beesha caalamka ee la shaqaynaysana ayna aamini karin. Innagana dowladdii wadahadalada nala waday in ay 30 daqiiqo ku dhacdo waxa ay muujinaysaa sida arrin aan la aqbali karin ay u tahay xukuumadda ka dhisan Muqdisho. Waa nasiib daro, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaa kale oo intaasi ku daray in Somaliland aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin isbeddelkaasi, islamarkaasna uu Soomaaliya kala dhexeeyo keliya wadahadal. Marka Somaliland iyo Soomaaliya wax ay wadaagaan ma jirto oo aan wadahadaladaasi ahayn, ayuu tibaaxay. Ma jirto sabab aan mowqif uga yeelano waxyaabaha ka dhacaya wadamada jaarka ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Liibaan Yuusuf Gaxnuug. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo si lama filaan ah xilkii looga qaaday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kaas oo sababay in dalku uu galo xiisad kale oo siyaasadeed xilli haatan lagu guda jiro marxalad kala guura. Sargaal sare oo Al-Shabaab ee doonaysana Maraykanka ayaa dilay. Haddaba waa kuma sargaalkaas? Joornaalka Alnaba ee daabaca wararka kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ah ee Daacish ayaa daabacay warbixin laba bog ah oo uu kaga hadlay Khaalid Jaamac Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Abu Usaama Almuhaajir, oo xubin ka ahaa howlgallada warbaahinta sare ee Al-Shabaab, kaas oo uu goosta ururka Daacish farciisa Soomaaliya. Sida ku xusan warbixinta, Cusmaan ayaa dhashay sanadkii 1413-kii Hijiriyada, Julaayo 30-keeda ama Agoosto 27-keeda 1992-dii. Waxa uuna ku dhashay magaalo ka tirsan dalka Bakistan, waxa uuna ka dhashay qoys muslimiin ah oo Soomaaliyeed. Warbixinta ayaa lagu xusay in markii uu jiray 8 sano uu xifdiyey Qur-aanka, dhalinyaronimadiisana uu jeclaa wararka adduunka iyo dhacdooyinka caalamka, isagoo markii dambe noqday wariye tabiya wararka la xiriira dagaalada jihaadka. Sargaalkan ayaa markii uu jiray 15, 1428 Hijriyadii, Janaayo 20-keeda 2007-dii ilaa Janaayo 9-keeda 2008-dii, waxa uu dadaal u galay in uu ka gudbo xadka Bakistan iyo Afghanistan, balse waxaa joojiyey ilaalada xadka Bakistan. Kadibna mas-uuliyiin ka tirsan Bakistan ayaa dib ugu celiyey magaaladii uu ku dhashay. Jornaalka Annaba ee daabaca wararka kooxda Daacish oo ammaanaya Cusmaan ayaa xusay in uu dhagaxaan ku tuuray ciidamada amniga Bakistan iyo ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dalkaasi si uu xadka uga gudbo, tababarna ugu qaato gudaha Afghanistan, kuna biiro kooxaha dagaalka. Cusmaan ayaa ku biiray Al-Shabaab qiyaastii sanadkii 2010-kii. Waxa uu tababar ciidan kusoo qaatay xeryaha Al-Shabaab ee ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada Baay iyo Bakool. Waxa uuna markii uu qalin jabiye loo diray Sarayad Al Qudus. Xogta ayaana sheegaysa in Cusmaan lagu dhaawacay dagaalo dhex maray Al-Shabaab, dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee TFG d iyo weliba ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala ee loo yaqaano AMISOM. Warbixinta ayaana markaasi xusaysa in Cusmaan oo ka caraysan Al-Shabaab uu soo jiitay fikirka kooxda Daacish, sida ku xusan taariikh nololeedka kooxda la baxday Dowladda Islaamiga, taariikhda aan weli la shaacin. Kadib markii kooxdu ku dhawaaqday aas-aaska khilaafada bishii Juun 2014-kii, Cusmaan ayaa ballan qaaday in uu si firfircoon ugu shaqayn doono saameynta xiriir kala dhexeeya kooxdaasi. Taasi waxa ay ka careysiisay saraakiisha Al-Shabaab, waxaana lagu xukumay xabsi 1 sana iyo 8 bilo, waxaana loogu hanjabay in la dili doono haddii uu isku dayo in uu mar kale ku biiro kooxda la baxday Dowladda Islaamiga, sida maqaalka ku xusan. Warbixinta ayaa markaa sheegaysa in Cusmaan ugu dambeyn uu ku guuleystay in uu ku biiro kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Galgala, halkaas oo kooxda ay ka dhigtay saldhigeeda ugu weyn ee Soomaaliya. Iyadoo taa laga jawaabayana, xoogaga amniga gudaha ee Al-Shabaab ee loo yaqaano amniyaadka ayaa weeraray gurigiisa. Waxa ay qaateen hubkii iyo kombyuutaradiisii, iyagoo ugu hanjabay xabsi, dil iyo in ay kaxaysanaya xubno ka tirsan qoyskiisa. Al-Shabaab ayaana markaa kadib ku hanjabtay in ay ugaarsan doonto meel kasta uu tago.
Waxa uuna saldhig ka dhigtay buuraleyda Galgala. Cusmaan si dhaqso leh ayuu ku noqday sargaal sare oo ka tirsan Daacish, waxa uuna xubin muhiim ah ka ahaa howlgallada warbaahinta ee Daacish, isagoo lagu xushanayo aqoonta uu leeyahay luuqadda Carabiga, ayaana lagu yiri warkan. Warbixinta ee daabacday warbaahinta ku hadashay afka kooxdaasi Daacish ee loo yaqaano Annaba ayaa lagu xusay in Cusmaan lagu dilay gantaal ay tuureen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee howlgalka taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika, marka magaciisa lasoo gaabiy loo yaqaano Africom, oo lagu tuuray buuraleyda Goolis ee Puntland. Warbixinta majalada ayaa muujinaysa farqiga fikradeed ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda la baxda Dowladda Islaamiga ee Daacish, iyo sidoo kale waxa ay muujinaysaa halganka sare ee labada kooxood ee gudaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Majalada ayaana sidoo kale sheegtay inuu jiro khilaaf u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo ay ku tilmaamtay inay yihiin wakiilada dhabta ah ee Islaamka ee gobolka dhaca geeska qaaradda Afrika. Ugu dambeyntiina, taliye ciidan ayaa xilkiisa ku waaya xadgudub lagula kacay ilmo yar. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in taliyihii ciidamada dhowrista sharciga, Genaraal Zaad Khalaf, laga qaaday xilkii kadib markii ciidamadiisa lagu eedeeyay faldambiyad lagula kacay ilmo yar oo ku sugnaa gudaha magaalada Baqdaad. Waxaa sidoo kale la sheegay in xabsiga la dhigay ciidamo lagu tuhumay inay ku lug lahaayeen falkaasi. Sabdidii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaal muujinaya ilmo yar oo aan wax dhara ah xirnayn, isla markaasna dhulka fadhiya, ayna ku wareegsan yihiin ama hareeraha ay ka taagan yihiin rag ku labisan dharka militariga, oo nin ka mid ahaa raggaas uu cunuga yar timaha ka jiidayo. Ilmaha yar oo ahaa wiil ayaa waxaa ka muuqday cabsi, iyadoo qaar ka mid ah ragga ku wareegsanaana ay muuqaalo uga duubayeen taleefanada gacanta. Muuqaalka ayaa laga maqlaya codka nin weydiinaya cunugan hooyadiisa, midabkeeda iyo cidda uu la nool yahay, haddii aabihiis uu nool yahay iyo haddii kale. Kadibna waxa uu weydiinayaa su'aalo ku saabsan jirka hooyadiis oo aflagaada ah.